Sweden aan aadi doonaa. Laba qof oo Sweden joogta ayaa toos noo soo wacday, Finland aana soo wacday. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, siiyo, ma arkaysa, email, kadibna Sweden inaan labadaas isku maro, Soomaaliya inaan aado. Sida loo kala horreeyey aan eegno. Email ayaan soo dhaweyneynaa. Cabdifataax Email waxa uu ka mid yahay dadka, ma arkaysa, stuudiya SMC iyo idaacadaha kale ka hadla arrimaha Soomaaliya. Email, soo dhowow.
Macalinka ku salaam, ku salaam.
Soo dhowow, Email. Dabdamiskay taaganta, ra'yigaaga muxuu yahay?
Wallaahi saaxiib, aniga waxaa la yaaba horta hore waxyaaba badan si ku qaban waayey. Macnihii dad iska dhigi jiray dalkooda in la joogo oo dadka kale ajnabi ka dhigi jiray inay ka imaadeen sida mataqaanaa Costa Rica iyo mataqaanaa meelo Latin America, oo haddana dhahaya guri dowladeed iyo hanti dowladeedaan deganahay oo 30 sano deganaa. Wax la yaab la waayo, macnihi meesha u lahaa ma meel oo 30 sano oo dowladeed miya? Marka isbitaal iyo dabdamis iyo xeero ciidan iyo war waa cajaa'ib, wax laga xisoodaa jira aadan mogta.
Sax.
Indha adeegooda TV ay soo hor istaagayaan, weliba sida dad mataqaanaa xuquuq ay leeyihiin laga dhacayo oo kale ay u qaylinayaan. Aaway awowgay, aaway Dhabanacad, aaway awowgay Cabdiqaydiid, baq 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 baq. Waxa xishoodka macnihi fiiri dadka macnihi aadanu waxaa fiican inay isqabtaan. Alaysa lakum rajulun rashiidun, macnihii qof macnihii sariigto oo waxyaabaha xataa waxan waa nagu ceebe, naga joojiya, annagaa magaceena dilaysaan dhahay xataa male miya qoomka waaba ka yaabana aniga yab.
Waay.
Wallaahi.
Xamar annagaa iskale. Marka macnihii waxay ku soo dhammaatay aad leedahay xarumo dowladeed in lagu noolaa.
Waaba ujeedaa, fiiri dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa qoomiyad adduunka laga yaqaano oo calan ka dhexeeyo oo diin ka dhexeyso, dhalasho ka dhexeyso, dhul ka dhexeyso, oo wax walbaba mataqaana noloshooda iyo geeridooda ishuran oo isdhaldhalay ee waxay leeyihiin ninkan ajnabiga Maxamedow so ka soo bax, Maxamed guri hooyadaa ku jira waa kow, muxuu ahaayey eeleyganeeto meesha ha ka tago, waa wax lala yaabay. Mideeda kale, okay, adiga markii saas dhahayay waxaa ka timid 1500 kilomitr kasii xagga, waxaad degan tahay debdemis. Debdemiska fiiri, adduunyada qiimuu ka leeyahay debdemiska. Maanta haddii mataqaanaaye baabuurka aan wato, ilaahay shil iguma keeno, shil uu dhaco, isla markii waxaa imaanaya boolis, debdemis iyo ambulance wada socdo. Debdemiska macnihiisu waxa waaye hadduu dab dhaco inuu damiyo. Kow, meesha laga dhisaya aadan debdemiska meel walba lagama dhiso, waa inay macnihii muhiim ahaato. Meesha laga dhisaya debdemiska, kow, muhiimadda koowaad waxa waaye dhulkaas waa inuu dhul ceel laga qoday oo biyo leh uu yahay, oo biyahaas daawada lagu daray iyo macnihii aan go'aynin, oo mataqaanaa tubbaa xirantay iyo roobaa da-ay oo macnihii tubooyinka mataqaanaa walbasaas aysan imaanin, oo ceelkaas uu macnihii marka muhiimka kabacdi dhismihii iyo laga dhiso. Marka iska soo orod ee deg meesha. Iskool miya, isbitaal miya, iskool miya, debdemis miya, guri miya, mabay kala yaqaanaan. Xataa hadday doonaysa martiyada degayaan meesha mataqaanaa oo golalku labada gol ku yaalaan ee degayaan hadday rabaan. Marka indha adeyga noocaas ah waa la yaabanaya, macnihi waraabaha macnihii duurka goduu qotaa, godkiisuu galaa. Marka macnihii deegaanka waxay u fahmeen miya meel la seexdo oo laga soo tooso oo roobka iyo qoraxda laga galo. Macnihii meesha deegaanka, macnihii isbitaal meesha, macnihi meesha isbitaal hadday tahay deegaan ma aha. In meesha guryaha dadka ay deganaayeen ma ku filan waayeen kuwaas oo deegaanka loogu talagalay? Laakiin soo orada isbitaal iyo macnihi waxaa degtaa iskuul caruur dhigato oo macnihii fasaladii iyo leebabkii iyo meelihii mataqaanaa deg. Wax la yaab ayaga macnihii derbi u darnaa, derbi meel xayndaab eh oo qoraxda iyo laga gala bis roobka.
Waay.
Xataa haddii nuclear, warshada nuclear ay tahay way degayaan macnihi oo lagu sameeyo nuclear.
Waay, adigu marka ma aaminsan tahay dadkaasi macnihii in ay deganaadaan mise in laga raro? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Aadanow, dadkaas inay deganaadaan macnihii macnihi macquula ma aha. Ilaahay oo mataqaanaa may ahaadaan aniga mataqaanaa dadkayga xataa wax macnihii fiiri, macnihii totally dowladdana xaq uguma laha inay yidhahdaan deegaan si fiiri. Aadanow, meesha macnihii Soomaaliya dadka macnihii soo duulay oo ka imaaday xaggaas xagga naga dhig, Xamar iskuraran dadaa laga qaxiyey oo dowladda Siyaad Barre Oo mataqaanayay macnihii garatay in meeshan ay tahay meel mataqaanay deegaankan in la raro oo deegaanka la siiyo. Aniga waagaas macnihii ma dhalan, laakiin sheekada macnihii aan ku hayo waxay tahay dadkii meeshaas deganaa kulligood waxaa la siiyey booski ay deganaayeen labalaabkiisa la siiyey.
Yacni raalli noqo, raalli noqo.
Waxaa la siiyey lacagihii ay ku dhisan lahaayeen 30% Ya.
Macnihi yacni dadkaasi dad dhul dowladeed boobay ma ahayn, guryahoodii aad dowladda u baahatay markaas kadib ayay meel kale dejisay, ee dad guri dowladeed ku habsaday ma ahayn miya?
Ma ahayn, ma ahayn. Dad waxay ahayn boosas ay leeyihiin iyaga degan oo mataqaanaaye abka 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 ab ay deganaayeen. Waa loo yimid, waxaa la yidhi dowladdii macnihii ama mataqaanaaye bilicda iyo haddii laga fiiriyo ama deegaanaantii loo baahdo, oo waxaa la yidhi macnihii meeshan go'aan dowladeed macnihii waa laydin raraya idinkoo raalli ah. Weliba waxaa la yidhi deegaankaas ito macnihii laydinka raraya, waxaa laydin raraya deegaano boosaskiina laba jibaarkeeda laydin siinayo. Kow, lacagaha ku dhisanaysaan 30% laydin siinayo oo laydin raraayo oo weliba abaal laydinkaga hayo. Dadkaas macnihii dad waxay ahayn dalkooda maadaama ay joogaan, dowladdaada hadday kuu taliso waa inaa yeesho, laakiin soo orode meel dowladeeda dig dheh. Midda kale waxaa la yaaba hadda kahor Yuusuf Garaad, hadda kahor BBC da waagii ma xasuustaa Cabdullaahi Geedi iyo muxuu ahaa Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf mataqaana oo dowladda Maxamed Dheere oo gobolka Banaadir joogay, shirka ofishaal mataqana qaybta saraakiisha laga raraayay dad saasoo kale usoo degay. Kabacdi maalin roob da'ay ahayd BBC da oo live macna Yuusuf Garaad galabka intuu soo galay wuxuu yidhi mataqaanaaye Yuusuf Garaad luga u laaban mogta luga u laaban, wuxuu yidhi dadka macnihii oo la barakicinayo oo deegaanka laga barakicinayo Axmed Deeriye iyo dadaa markaas waagaas joogay oo macnihii wuxuu yidhi werihiisa wuxuu ku yidhi waxay ii dhiibtaa dadka la barakiciyey ee deegaankooda laga barakiciyey mid ka mid a haddii kaaga dhowdahay. Naagu u dhiibay Yuusuf Garaad. Marka ma ogeen isaga in shilkaan uu dhici doono, laakiin macnihii ku qabad shaqadeeda wuxuu yidhi bal waran walaalow, si xun baan loo galay, carruurtii waa banaankan looga tuuray, roobaana nagu kor dhammaaday, ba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 b, naag umulaa joogtay, kalaa joogtay. Wuxuu yidhi markii cabaar uu dhegeystay cabaadkeeda wuxuu yidhi oo gurigaa dadka macnihii kaa barakiciyey oo aan naxariista lahayn ha xagga hanoo joogtee, xaggee adiga markaadii hore? Maya, waxay tiri macnihii maadaama annaga aan macnihii dagaalo ay dhaceen oo mataqaanay dagaaladii 4-tii bilood iyo kuwii Siyaad Barre iyo aan soo macnihi wagaray u leeyihin dadka marka dagaal dhaco inay baxaan, laakiin macnihi waa kumeel gaar ahaan in haddana alaabasido meesha ka timi oo markii xabadda ay yaraato. Marka macnihii saas uu u fahmay. Marka wuxuu yidhi bal macnihii dhib ma lehe, laakiin markaada hore xagee kasoo guurtuy? Wuxuu filayay Wardhiigley, Shibis, Kaaraan, Xamar Jadiid, Xamar Jajab, baqbaqbaq, Boondheere uu sugaya mogtahay guri ceel eetay. Isagiyaa markiiba macnihii wariyihii wuxuu yidhi bas wariyaha udhib, wariyaha udhib. Waa ka macnihi stop laftirkiisa macnihii takaa qabat waa ka hadal male. Guri ceelaa ka imid shirka ofishaal waa degana qaybtoo saraakiisha, xataa dablayaasha ma geli jirin, dabla xataa ma geli jirin isbitoore, waa qaybta saraakiisha waay. Shirka ofishaal aba laaba iyo guri ceel adiis qabasi aadanow.
Waana ku dhadhalay haddana.
Yuusuf Garaadka bacdi wuxuu yidhi warihi makaa dhow yahay wuu silooda waa life waay, marka lama jari kara mogta waray dhaaf yidhi tan mataqaanaya. Calaa kulli xaal marka niyow qofka bini aadanka ah gar inuu ku cabaado xaquu u leeyahay, wixii macnihii looga khaldan yahay, looga gardaran yahay inuu macnihii dadka u bandhigto xaquu u leeyahay. Media waxa loo sameeyey waxay tahay in aad ku cabato oo dacwadaada aad ku gudbisato, laakiin macnaheeda ma aha adiga oo dadka cunaya oo dadka dilaya inaad haddana cabaado. Hasha geela iyadaa macnihi dameerta geela iyadaa didisaan iyadaa sii bururuf leh.
Laakiin Email dadkan waxay leeyihiin haddii nala raraayo xataa meel kale hanala siiyo, hanala dejiyo, lacagna hanala siiyo, xaq may u leeyihiin?
Xaq uma leh, xaq uma leh. Laakiin ana hadda waxaa fadhihi lahaaba adoo weliba idinka idin weydiisanaya permission oo idin dhahay u ogolaada, mataqaanaa xabsigii 20 jirow hoos ku yaallay oo Ruushka u dhisay.
Waay, laakiin iyagu waxay dalbadeen in haddii la raraayo ay noqoto Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe la dejiyo.
Jilib jabaa la dejinayaa.
Ha ah rabnaa ay dheheen haddii nala raraayo.
Maya, ee California waxaa laidin geenaya Los Angeles.
Laakiin deegaanadooda deegaanadooda maxay u diideen?
Waxa waaye Deegaanada waxay u diideen, aadano, waxa waaye deegaanadaas aniga warka sidaan ku hayo, deegaanadaas dadka degan lugaha mataqaanaaye cidiyaha lugaha oo dhan waa wada baxeen yiri kulli.
Sabab?
Macnihii ay u baxeen waxa waaye dhagax meelan waa meesha. Marka meel dhagax ah nin ka yimid oo biyahaasna ay kharaar yihiin oo mataqaanaaye kuleelka iyo milicdana ay kasii daran tahay, u malayn maayo inuu mataqaanaa uu rabo, sababtoo ah nin ka yimid meel naq leh meeshiisa ku laaban lahaa. Midda kale, qofka bini aadamka ah waxa meeshiisa ka soo raraya oo meeshan keenaya aba faduul ahba sideeda. Faduula maxaa Berbero ku keenu yiri. Fiiri, dadka oo isku dhow dhow way isku macnihi way isku guuri karaan, aadanow. Hadda for example, haddii Beedhabo iyo Buur Xakabo iyo mataqaanaa Ilaahay masiibaha ka haya ee dhacdo wax dhacaan, macnihii deegaanka u dhow ee usoo guuri karaan waa Afgooye, waa mataqaanaa Banaadir. Macnihii deegaankooda waa wax macnihii 200 oo kilomitr. Marka 1000 kilomitr ilaa iyo 800 ilaa iyo mataqaanaa intaas, macnihii qofka kasoo baxaya meelihii u dhow dhan soo garab maray, Beledweyne soo garab maray oo mataqaanaa soo garab maray Jowhar, Balcad, Buulo Berde, macnihii u soo socday deg damiska soo degay. Ninkaas dan kalu leeyahay, aadanow. Ninkaas dowladda inay gacanta ay ku qabato waaye, oo anaa og weliba dowladdan inay intay mataqaanaa ka kiciso inaysan hanti ka dhigaynin oo qaranka uu leeyahay ama dan guud oo dadweynaha, oo ay hadday doonaan hoteelle ay wax ka dhisanayaan, laakiin hoteelka kuwa ka dhisanayaaba la qaatay.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay xaq uma lahan in dhul la siiyo, lacagna la siiyo, iyagaa dakana loo qabaa oo dhul dowladeed 30 sano ku noolaa, marka waa inay ka baxaanaa leedahay.
Macnihii waxayba ahayd in ganaax maxkamad intii la geeyo la ganaaxo oo mataqaana laga jaasiyo, si macnihi xataa macnihii 50 sano hadda kadib haddii wixii nagu dhacay oo kale ay dhacaan, in dad intay soo guuraan si u soo socdaan dabdamiskiisa u degin, in macnihii lagu waxay ahayd waana qaato oo laga jaa'iso ayagoo weliba faqri ah oo aan shilin haysan, in weliba intii la ganaaxo la yidhahdo haddii lacagta bixinaynin oo xabsi ku qaata in la yidhahdo, oo la xiray ahayd weliba rag iyo dumarba in la xiray ahayd. Ani midda aan la yaabana, midda kale aadan, waxay tahay dad waaweyn oo waddanka iska dhigi jiray inay mataqaanaa wax ka soo qabteen ama iska dhigay siyaasiyiin, ama markii doorasho xilligii doorasho la gaaray iska dhigay in macnihii waddanka ay badbaadinayaan. Doorasho qof fiican baa loo baahan yahay. Doorashada waxaa loo baahan yahay inay maalinkeeda ku dhacdo, maalin in lagu darsado ma aha, macnihi waqti kororsi looma ogol. Baq baq idaacadaha yimaad inta oo kuyaalo kusoo xirtaan, haddana intay imaadaan meeshii dadkii buuqay gadaashood intay imaadaan oo kuyaalo waaweyn intay soo xirtaan, waxay leeyihin mataqaanaa ma dhici karto, wallaahi bilaahi, wallaahi mataqaanaa waa ku xiraya, xabadaa kula dhacaya, qababab aa laga duubaya. Dadkan, aadanow, dadkan ilbaxnimo ma jirto, caqlina ma jiro, aqoonna ma jirto. Marka nimankan dabdamiska iyo meeshay degan yihiin oo dhanba intii laga kaxeeyo, waxaa fiican meeshay ka yimaadeen in lagu celiyo, saasaa fiican. Mideeda kalena, dadka macnihii aniga aan la yaabana waxay tahay nin dhihi jira meeshaan aan leeyahay, meeshaan aan leeyahay, meeshaan aan leeyahay, hebelo ka tag, hebelo ka tag. Hadda maanta wuxuu ku hayaa waxaan deganahay isbitaal Digfer iyo Isbitaal Madiina iyo Isbitaal Banaadir aan deganahay. War Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Digfer iyo mataqaanaa isbitaallay ahaayeene, maxaa ku dejiya adiga meel oo may sariirihii loogu talagalo dadka bukaanka aan ku seexanay waaba ku ceesnaba, shan ilma igu dhashay, gabadha oo ku dhalaaba lagu guursadayba oo qolkii kasoo horjeeday iyadana degto oo uuray leedahay, waa dhal rabtaa, waa 30 sano, xishood ma jiro. Marka waa aadanow, Ilaahay mataqaanaa ma aqaan, waa wallahi waa yaabana aadan, waa yaabana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Emey ayuu ahaa oo Southern Media Corporation inoogu martida ahaa. Sweden haddaan ku boodno.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale.
Aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.